Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka soo degay diyaaradii siday waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka qaybta fadhigooda uu yahay Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, labadiisa ku-xigeen iyo xildhibaanada labada aqal ee dhowaan lagu soo doortay magaalada Kismaayo, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta ayaa intaasi kadib waxa ay fadhiisteen xarunta nasashada ee garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxa ayna la hadleen saxaafadda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ugu horeyn jeediyey hadallo soo dhaweyn ah.
Maanta inuu na soo booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, iyadoo baryahan aada mashquul loogu ahaa arrintii doorashooyinka. Alxamdulilah, aan isleeyahay maantana waxay nagaga dhammaatay si nabada. Maanta 43 kursi oo aqalka baarlamaanka ee golaha shacbiga iyo 8 xubnood oo ah aqalka odayaasha ee baarlamaanka federaalka, in 51-ga xubnood ay maanta ku dhaceen doorashadu si nabada, iyadoo aan isleeyahay si amni ah bay u dhaceen. Xaqahaan aanuma moodi jirin in bahasha xamaasadda intaa leeg ay leedahay. Hadday dhibka intaa leeg iyo buuqa leeg, waxaan odhan lahaa war odayaashaa loo daayay, laakiin waxaan aragnay dhib badan oo culaysa inuu soo kordhisay xamaasad badan aan ku wareejino xildhibaanadii oo socda oo si official markaas guddiyadii iska lahaa shaqada iyo qaabkooda ay u qabsadaan. Intii ka dambeysay waxaa noo yimid niman musharaxiin oo iyaguna fara badan oo prime minister ku jiro iyo rag kale oo madaxtinimo raadinayay, iyaguna ay fursad u heleen inay la hadlaan xildhibaanada oo doodooda iyo warkooda ay gaarsiiyaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka inaad maanta noo timaado iyadoo aan xilligaas soo gebagabaynay, aanan qaadan doonno insha allahu wixii irshaadaad iyo talo iyo tusaalaha aad bixiso. Aadna aan kugu soo dhaweynayno. Kusoo dhawo mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad u mahadsantay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay ujeedka safarkiisa ayaa markii hore ammaanay horumarka dhanka dhismaha ee ka socda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxa uu intaasi ku daray in madaxda Jubbaland uu kala hadli doono xilliga kala guurka doorashooyinka dalka ka dhacaya dhowaan. Si aan gabasho lahayn ayuu u sheegay in uu raadinayo taageero Jubbaland si uu mar kale u noqdo madaxweynaha dalka.
Tashanayay ayuu mar walba ku salaysnaa. Wadatashigai ayaan marka qayb u ka yahay safarkayga halkaan aan ku imid. Qodobka labaad oo hogaanka iyo dowladda xubnaheeda kala duwan ee iyo shacbiga reer Jubbaland inaan taladooda dhegaysano, sida ay u arkaan waxa dhiman, sida ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan, sida tii hadda soo gabagabowdo, sida tartiibka oo deganaanshaha kusoo gabagabowday, si maxaanku raha deganaanshiye ah iyo si maxaanku raha nidaam ah ayadana sidii loogu gabagabayn lahaa. Aniguna ajandahaas igama marna oo inaan dalka muddadii aan soo wadnay, horumarkii aan soo gaarnay, meeshiisii inaan hogaankiisa kasii wadna waan rabnaa. Laakiin waxaan rabaa midda shaksiga oo aniga inaan murashaxa iyo doorasho inaan raba waa meesheeda, mana qarsoonayn mar horeba. Laakiin midda aan rabo runtii inaan ku faano dadka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu inagula faanaana waxay tahay maanta murashaxiinaa socdo, nin doorasho rabaa socdo, nin siyaasi ahoo muxuu ahay maqaam siyaasadeed rabaa socdo, qoryana ma wato, ciidanna ma wato, duulimaadna ma ahan, ra'yi ajando siyaasadeedoo wataahuu leeyahay. Ra'yigan siyaasadeed ayaan Soomaaliya yaan rabaa inay ku meel marto.
Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku yimid magaalada Kismaayo ayaa waxa uu daba socdaa safaro isdaba joogay oo ay magaalada Kismaayo kusoo gaarayeen musharaxiinta xilka madaxweyne ee dalka u tartamaya. Ismaaciil Cali Cabdi, warbaahinta Dhanaan, magaalada Kismaayo.